Dalkan waa dal aada u ballaaran, ciidan yarna waa leeyahay. Marka dal ballaaran oo ciidan yar leh, ciidankaa yar oo qalabkiisu yar yahay oo cunaqabatay saaran tahay kuma filna. Therefore waxaa laga maarmaa inuu ciidanku inuu kaashado wax alla wuu xeeli karo, khaas ahaan shacabkiisa. Marka taasa waxay keentay inuu shacabkiisa uu kaashado oo ciidankiisa iyo shacabkiisa oo isla jira ay si tiradii looga baahnaa meesha ay uga soo baxdo. Marka taasaa keenaysa in mataqaana iskaashiga iyo ciidamada isbahaysiga ay Soomaaliya raadinayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay runtii markii loo hadlo, haddii la yidhaha military ahaan ha lagula dagaalamo Shabaab, waxay u baahan tahay ciidan 80,000 ilaa 100,000 gaara. Markaas shacbi looma baahnaadeen, markaas dowlad ajnabi looma baahnaadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qalabeysan oo tiradaas wuu ku filan yahay dalkan meel kastoo kamid inuu ammaan ka dhigo, noqdo nabad sugid. Qof kastoo Soomaaliya kuwa dibadda jira inuu noqdo ciidan oo markuu arko ciidamada u sheego, hadduu asaga wax ka qaban karin inuu gudbiyo. Telefoon baa la wada haystaa, inuu markiiba gudbo yidhahdo meeshanay joogaan, ciidanka tallaabo ka qaaday. Ayaga laftigooda markay ogaadaan shacbiga Soomaaliya inayna ku dhex dhuuman karin, qasab bay ku noqonaysa inay isdhiibaan. Waa meeshii ay ku dhammaanayso. Waxay arkayaan bas rajo kale ma lihid inaa isdhiibtid, dowladda isku dhiibtid. Ayaguna waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeeniyo. Dowladda u malayn maayo naxariis darro levelkaas inay gartay haddii hala dilo ma dhahayso. Rehabilitation waxaa loo sameeya, rehabilitation baa loo sameeya, dhaqan celin baa loo. Dadka waa dadkeennii, maogtahay, dad ajnabi naguma aha. Wixii ajnabiga kole waa iska cararayaan, laakiin dadkeennii, dhalinyaradeenni in rehabilitation loo sameeyo, loo sheego, wacyigelinta inay ka mid noqoto, war haddaa is soo dhiibtid waxa weye waa nabadgelaysa in la yidhahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.